Kulan ay soo agaasintay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, agaasimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaysay afka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Seminaarkan yar kooban ee inoo socon doona muddada kooban ee maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa un barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka oo ah hantida aynu leenahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, maayirka degmada Ceerigaabo, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Kulankan maanta halkan aan ku qabanayna waa mid barbilow u ah hawl ballaadhan oo qaranka Somaliland waxa weeye qaybihiisa kala duwan oo dhan ay iska kaashan doonaan iyo waaxihiisu, oo ku saabsan sidii dadka reer Somaliland waxa weeye loogu wacyigelin lahaa ee ay xog uga heli lahaayeen iyo aqoon dheer qaanuunka waddankooda, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka dastuurka ka farcamay ee waxa weeye dadka loogu talagalay in lagu dhaqo qayb kasta oo waxa weeye ay yihiinba. Waxaanu samayn doonaa insha Allah daraasad weyn oo lagu ogaanayo heerka dadku aqoonta ay u leeyihiin. Waxaanu samayn doonaa marka dambena in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo. Marka dambena waxaa laga hadli doonaa dastuurka markaa sidii de waxa weeye dadka reer Somaliland ay uga sii wada hadli lahaayeen.
Arrintan waa aada iyo aad wixii soo kordhaaba waa khayr, inaad khayr keentay baanu u aragnaa. Dastuurkana dee horena waa loo hayay, iminkana waa la hayaa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka ku qorani in un la adkeeyo baanu doonaynaa.
Iyadoo gobolkeenu ballaaran yahay oo uu gobol weyn yahay, xeebo iyo buuraba leh, degmooyinka gobol Sanaagna ay 19 bay yihiin haddeer tiradoodu, tuulooyinkeeduna ilaa dhowr iyo 80 yihiin, waxaa loo baahan yahay dastuurka in la gaadhsiiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Dee waxaynu u baahan nahay wixii markii hore aynu kusoo tashanay oo waayeelka iyo waxgaradka wixii noola Ilaahay ka abaalmariyo, wixii geeriyoodana Ilaahay u naxariistay. Halkan aynu kusoo gaadhno, meel fiican baynu kusoo gaadhnay, dowlad baynu kusoo gaadhnay, qaran baynu ku samaysanay, wasaarado iyo maamul baynu ku samaysanay. Waxa weeyaan mid waliba way shaqaysaa. Waxaynu u baahan nahay wixii aynu ku kordhin lahayn inaynu iska kaashanno. Waxaynu u baahan nahay waxa waxayna yeelayena inaynu iska dhowrno oo ka hor joogsanno. Xukuumadda maanta uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxay diyaar u tahay inay horumarka dalku halka uu marayo halkaa ka sii qaado oo labalaabto. Wixii ay ku ballan qaaday ay ugu codayseenna ay suurto geliso. Cidda fulinaysaa waa shacabkeenna, innagoo diyaar u noqda inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo xukuumaddeenna taageero. Waar aynu wax qabsanno oo midnimo wax ku qabsanno. Waxa weeyaan gobolka Sanaag inta aa ka qaban kartaan idinku iyo inta xukuumadda Hargeysa joogtaa ka qaban karto, intaa ka qaban kartaan baa ka badan inta maxaan dhahaye waxa weeyaan baahidiisa. Waa taageero, waa tabantaabo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gobolkanna waa gobolkii awowyaasha, waa gobol sumcan, shalayna waan idhi, waa gobol Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmooyinkiisa isugu daray, waa gobol Somaliland iyo ka badan ku filan. Waynu iimaansanaynaa, Ilaahayna waynu kaashanaynaa, innaguna gacmahaynu isqabsanaynaa, annaguna wixii waajibaad ah ee aanu qaban karro oo aan hagrarsho lahayn waanu qabanaynaa.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, Ceerigaabo.